Kulankan loogu magacdaray wacyigelinta himilooyinka horumarinta qarniga waxa uu maanta ka dhacay magaaladan Boorama, waxaana ka soo qayb galay hay-adaha dowliga iyo kuwa aan dowliga ahayn ee ka howlgala gudaha magaaladan Boorama, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, maamulka heer degmo iyo heer gobol iyo marti sharaf aad u tiro badan. Madashan ugu horeyn waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland ee gobolka Awdal, mudane Cabdiraxmaan Daahir Abtidoon, waxa uuna ku nuuxnuuxsaday ujeedooyinka kulankan loogu magacdaray wacyigelinta himilooyinka horumarinta qarniga.
Saynu ognahay, horta waxaa jira adduunku wuxuu ku ballamay qorsho ayuu samaystay la yidhaha Millennium Development Goals, oo marka la gaaro 2015-ka loogu talagalay in waxyaa siiba arrimaha bulshada, arrimaha khuseeya in laga sameeyo horumar. Inaguna waxaynu ka mid nahay bulshada dunida saddexaad, oo waxaynu ka mid nahay waddamada aad looga ugu dibdhacsan arrimahaas oo kale. Marka innaga waxaa laynooga baahan yahay inaynu inaguna qaybteenna ka qaadano.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, mudane Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, oo isna madashan hadallo ka jeediyey ayaa waxa uu ku dheeraaday ahamiyadda uu leeyahay kulankan wacyigelinta himilooyinka horumarinta qarniga.
Waxaa laynooga baahan yahay inaynu la tallaabsano, maadaama aynu nahay waddamada saddexaad. Dunidu waxay soo gaadho inaynaguna qaybteenna ka qaadana ayaa looga baahan yahay, waayo adduunyada waynu ku noolnahay. In waxyaalaha jira ee adduunka ka jira aan la tallaabsanana waa wax muhiima.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, mudane Cabdirashiid Axmed Guuleed, oo gabagabadii madashan isna hadallo ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay inuu kulankan loogu magacdaray wacyigelinta himilooyinka horumarinta qarniga uu yahay mid wax weyn ay ka faa'iideysan doonaan qaybahan kala duwan ee kulankan halka maalin qaadanaya kasoo qayb galay.
Waxaa loogu talagalay wacyigelintaasi dadku inay la socdaan himilooyinka qarniga. Waxaa looga baahan yahay inay la socdaan dadku ay ogaadaan. Waxaa ka mid ah in hoos loo dhigo dhimashada faraha badan ee carruurta 5 jirka yar oo aada ugu fara badan, oo boqolkiiba dad Somaliland oo kale eegto boqolkiiba waxay ahayd 280 iyo dheeraad bay ahayd kunkii qofba saasoo kale ay ahayd. Umulraaca hooyadaas umulraacdo kale iyadna in wax laga qabto, in wax laga qabto iskuullada primariga ah oo dhan, in wax laga qabto oo muxuu ahaa dhammaan dadka carruurta iskuullada la wada geeyey primariga ama waxbarashada aasaasiga ah in 80% kor loo qaado qarniga 15-ka ayaa loogu talagalay. Waxaa kaloo loogu talagalay deegaanka in wax lagaga qabto. Waxa weeyaan sideed himilo weyn. Mid waxa weeyaan himilada sideedaad waxa weeyaan inta badan ma isticmaalo, laakiin waxa weeyaan isdhexgalka adduunka, inuu adduunku kala faa'iidaysto, inuu adduunka isdhex galo, inuu macahada iyo wax wada samaysto, inuu bayc mushtar samaysto, inuu isdhex galo oo dhaqamada la kala faa'iidaysto, in aqoon la kala faa'iidaysto, in la kala faa'iidaysto xag bayc mushtariya dhan walba in la kala faa'iidaysto.